Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Qalin iyo Qoraal, hadahan oo kale ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka. Daawadaasha aan jecelnahay oo toddobaadkan barnaamijkeennana waxaan ku soo qaadan doonaa dhiganahan cusub ee lagu magacaabo Haystaha Qatan. Haystaha Qatan, wuuna haystaa, wuuna ka qatan yahay. Marka ujeedka magacan iyo waxaa ku duugan iyo macluumaadka uu xambaarsan yahaba waxaan uga badoogan doonaa daawadaasha aan jecelnahayow ani idinkaba buuggan markii aan guda galno. Waxaana buuggan qalanka u qaatay abukato qoraa Maxamed Cabdi Maxamuud, Abukato Dhoore, oo ka mid ah qaranada Soomaaliyeed. Abukato Dhoore waa uga mahad celinayaa waktigiisa inuu noo horo barnaamijka uu nagala qayb galo. Oo kugu soo dhaweynayaa, Abukato Dhoore, muuqaalbaahiyaha qaranka stuudiyihiisa xaruntiisa dhexe. Bal ugu horeyn anigii iyo daawadayaasha waxaa nala wadaagtaa Maxamed Cabdi Maxamuud Dhoore waa kuma?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah uma salaatu wasalaam. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka hore Alla subxaana wa tacaala oo nagu maneystay inaan soo gaarno maanta meeshaan oo ah telefishinkii qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Waxaan ku faraxsanahay in aan barnaamijkan la xiriira buuggan Heestaha Qatan aan maanta uga hadlayno sababihii iyo wixii la xiriiray. Deeto haddaan wax yar u laabto oo aan CV-gayga gadaal ugu laabto, magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamuud Dhoore. Waxaan ahay ku-xigeenka xeraalyaha guud ee qaranka. Waxaan ku jiraa tiimkii ayaan dhoweyd garsoorka loo qaatay oo tartankii furnaay ku soo baxay. Waxaan uga mahad celinayaa bahdii garsoorka iyo maamulkii garsoorka oo inoo gartay inaan maaragtay dalkeenna iyo dadkeenna u shaqayno, uguna shaqayno xirfadda aan maaragtay soo baranay oo mihnadda u leenahay. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa fursaddaas anigay saaxiibaday madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo jaaniskaas iyo fursaddaas bixiyey, ogolaaday, maanta oo aan halkan fadhiyana aan digreetadiisa ku magacaabana. Waxaan rajaynayaa in muxuu ahaytoy anigana Ilaahay ugu asturo xilkaas, ummaddana anigu adeego, khibrad iyo waayo aragnimo iyo muxuu ahaytoy aan ka dhaxlo, aniguna aan ummadda wax kusoo kordhiyo, adeeg sharci aan kusoo kordhiyo. Intaa kadib waxaan ku dhashay degmada Sablaale ama magaalada Sablaale 1989-kii. Waxaan ku barbaaray magaalada Muqdisho. Iyada iyaan dugsi qur-aan ku dhameeyey, elementary ku dhameeyey, secondary ku dhameeyey, jaamacad ku dhameeyey. Ilaa waqtigan la joogana waxaan hayaankii waxbarashada marnaba caajis igama gelin, waan sii wadaa ilaa iyo meesha ugu dambeyda inaan gaaraan jecelahay, waayo sababtoo aqoonta lagama hakado, lagama daalo. Waa dhici karaan challenges iyo caqabado inay iska yimaadeen, laakiin ninkii hadda nin raga ah challengeskaas u dul qaadan kara ama ka gudbi kara. Marka doqontuna waa isaga yara muquurataa.
Okay, waa gartay. Qoraannimada, shaygan la yidhaahdo qoraannimada ama hebel waa qoraa, arrin yaroo fudud ma aha. Sideedabana qofka markii uu xal abuuraayo, ninka abwaanka ah iyo ninka qoraaga ah waxay ka sameyn yihiin hal maado oo ah humaag. Inay humaag sawiraan, ay naftooda inta u sawiraan, kabacdi uu nina ereya ka taliyo, nina uu buug ka qoro. Marka aan ku weydiiye, qoraannimadu ka Maxamed ahaan adiga miyay kaa bilaabanaysaa mise waa mid si hidiraac ah? Markuu suugaanta iyo qoraannimadu waa layska hidiraacaa, ma qaab hidiraaca ayay kugu soo gaartayoo ehelka ama waalidka, dhinaca hooyada, abtiyaashii, dhinaca aabbaha, adeeradii, walaalaha, dad baa wax qori jiray mise waa wax adiga kaa bilaabanaya?
Waa mahadsantahay, Cabdallow. Horta haddii aan su-aashaas si kooban uga jawaabo, qoyskeenna markii loo eego mana gabyaan, qoraallana ma sameeyaan, waayo waxaa laga yaabaa qoyskeenna in inta wax baratayba oo heer waxbarasho sare soo gaartay ay ku yarta. Markii gadaal loo raaco awoowe iyo halkaa la aadana, nin wax ori jiray ma ahayn, aabbana kaba sii daran. Dad illiterate iska ahaayeen oo aan maaragtay waxba baranin.
Waxay ugu badnaayo hadda ama ay heli kareen, sourceiga ay heli kareen, waxaa dugsi qur-aan in la geeyo. Isagana lagama aflixin oo maaragtay jaaniskaas ma la helin, laakiin alxamdulilah waalidkeen isagoon wax baran ayuu wuxuu ku dadaalay inuu annaga jaaniskii asaga ka lumay inuu inaga nooga faa'iideeyo. Marka wax hidda raac la yidhaaho ma jiraan.
Wax adii kaa bilaabanayo.
Qoyskeena markii loo eego.
Okay, waa garteen. Marka goormaad is ogaatay inaad wax qori karto?
Cabdallow, su-aashaas waxa waaye waa somehow critical waaye. Ma dhihi karo waktigaasaan is ogaaday oo lambar cayiman kuma sii karo, laakiin xilligii elementaryga aan dhiganayey, 2005-tii, ayaan aniga waxaan ka baxay dugsiga dhexe, dugsi la yidhaahdo Bustaale, oo alla yarxamha maamulkiisii iyo maaragtay macalimad aan aad u jeclahay, macalin Jawaahir la yidhaahdo, daraaday geeriyoodeen weliba isku mar, waana ka tacsiyeynayaa. Xilligaas waxaa jirtay habdhaqan magaaladu laheyd iyo wiilasha soo maaragtay kacaya iyo gabdhaha soo kacaya luuqad ay ku wada hadli jireenaa jirtay. Taleefon ma jirin. Waxaa laysu qori jiray dhambaallo, ama jacayl ha ahaadeen ama geerar ha ahaadeen ama gabay ha ahaadeen. Adigu wax unbaa waxaa laysu mari jiray. Waxa lagu wada hadlaa waxay ahayd warqad loof lagu soo xardhay iyo wax lasoo marmariyey iyo adiga macnaha dhiig lagu soo sawiray iyo wax. Marka xilliyadaas waxaan ahay dadkii noocaas wax ku cabiri jiray, oo gabadha uu haasaawaha la leeyahay ama uu haasaawa doonka ka yahay, waxaa laga yaabaa inaan kula hadlano hab waraaqa, gabadhaasuna deetana ay hab waraaqa kusoo jawaabto. Jawaabtu waxay rabtaa ha noqoto, negative ha noqoto or positive ha noqoto. Marka meelahaasaa wax kasoo bilowdeenaan leeyahay aan dhihi karaa. Deetana markii secondaryga la soo gaaray, waxaan ahay dadka inta badan wax akhriya oo buugaagta nooc kastoo buugaago cilmiya inta badan waan akhri jiray. Qofku markuu wax akhriyana, waxaan isleeyahay inuu wax qoraana waa u sahlanaa doontaa ama waa usoo dhowaa doonaa. The more you read, the more you know. Mar kastoo aad wax akhriso, waxbaad ogaanaysaa. Marka akhriskayguna waa badnaay. Deetana waxaan samay jiray, markii macallimiintu cashiradana siiyaan, waxaa jira buugaag qoran oo muqarar ah oo wax laga qaato. Muqararkaas aan inta badan waxaan isku dayi jiray meelaha muhiimka ah oo kale inaan dib u guuriyo oon book note aan ku guuriyo. Sidoo kale markii social mediaha la yimidna, dadka wax ku qorqora oo Facebooka hab positive ama arrin markaas taagan falanqeeyaan aan ku jiri jiray, inkastoo hadda aan iska yara joojiyo, maadaama ninka mar hadduu garyaqaan yahay ummaddii inuu u dhexeeyo laga rabo xoogaa in maaragta warkiisu bato ma fiicna. Marka qoraalladu waa saasay iyaga soo bilowdeen isleeyahay. Xilligii jaamacadda markii aan soo gaarana, waa buuggaygii researchka markaan qorana, waxaan is arkay inaan muxuu ahaytoy wax weeleyn karo. Sidoo kale waxaa ii sahashaan isleeyahay inaan wax qoro araajida markii codsiyada dadka loo qoranayo, ama xafiisyada dowladda ama xafiisyada gaara ama qof maaragtay title leh markii codsi loo qoranayo, araaji waxaan qoraa oo cajiib laho qofka soo jiidanaysa. Marka meelahaasna waxba ii fududeeyaan isleeyahay.
Okay, waa gartay. Markaan usoo laabano buuggan, macnaha Heestaha Qatan, bal buugga iyo mawduuciisa waxa ku kaydsan intaan u gudagelin, buuggan imisay kugu qaadatay guud ahaantiisa inaad soo ebito oo aad soo dhammaystirto? Haya.
2 sane bar ay maantadan laga joogo daabacadiisa oo aan guda galnay, 2 sane baraa laga joogaa.
Okay, waa gartay. Marka magacan Heestaha Qatan, marka ma sabab aad u qaadataa jirta? Maxaa humaaga, maxaa sawira markaa kuu muuqday oo magacan kaaga soo dhex saaray? Ilaa magacyo badanaa jire.
Maasha Allah, waa su-aal fiican waaye. Waxaan isleeyahay intaanan jawaabta u gelin, marka hore wax kasta horta sababay leeyihiin. Nafteenaan Allah ka soo qaadee, qaadisteeda iyo ajalgeynteeda iyo wax kastaa sababay leeyihiin. Ilaahay markii uu malakumoodka soo diraayay wuxuu yidhi muxuu ahaytoy Ilaahay malakumoodka waxuu codsaday dad nool nool oo soo jeeda Ilaah Huseen naf uga soo qaadaa. Markaasaa la yidhi, "Orod iska tag, innagaa sabab u yeelayna, mid maaragtay toorey lagu dilo, mid beerka xanuuno, mid wadnuhu istaago, waxa sababtaas annagaa abuurayna, orod adigu dhex aad." Marka horta wax sabab la-aanhu ma jiraan. Sababa igu riixday ilaa iyo elementarygaygii iyo hanaqaadkaygii, caqliqaadkaygii, macallin kastoo isoo hor istaaga wuxuu ileeyahay, "Soomaaliya waa dal dihan, Soomaaliya waa dal barwaaqaa, Soomaaliya waa kada." Haddaan soo hana qaaday oon soo weynaaday oo aan xataa aabba noqday.
Weli waa macallin kastoo is hor istaagaa, levelkay haato ahaato, ama elementary ha igu soo hor istaago ama secondary ha igu soo hor istaago ama weli waa daba socotaa sheekadii.
Weli sheekadii ku daba socotaa.
Haddana markii la yidhaahdo Soomaaliya khayraaday leedahay, waa barwaaqo, waa dihan tahay, guryaheennii kama muuqato. Somehow gurigaygii kama muuqato, guriga Cabdulaahi kama muuqato, guriga Ciise kama muuqato, guriga Xaawo iyo Caasho kama muuqato. Dareen noocaas ahaa marka igu dhashay oo ah war khayraadkan waaba yaallaahe, maxay tahay waxa marka saasuu ku soo baxay magaca Heestaha Qatan, dareenkaas oo xambaarsan yahay.
Okay, waa gartay. Markaa buugga u guda gadano, buuggan inkastoo uu ballaaran yahay, mawduucyadiisana aad u xiiso badan yihiin, ma jeclin inaan gudaha u galno si dulmara, maadaama buugga la doonayo bal in bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysataan oo bandhig loo sameeyo. Marka waxaad ku bilowday qoraalka dhiganahan, waxaa u muuqda macnaha dareen dadka dhan aysan u muuqan. Marka matalan marka aan soo qaado buugga bilowgiisa, waxaa ku bilowday cutubka ugu horeeya. Maxaad macnaha ula jeedaa Soomaaliya iyo meesha ay dhacdo?
Jiilka soo socda inay xoogaa, aniga markii aan iskuulka dhiganayay Soomaaliya markaasaa barashadeeda iigu horreyday, macallinkii iigu horreeyey ii qeexaa oo juqraafiga dhigayay ayaa ii soo qeexay. Marka waxaan isleenahay ha sii jirto sii qeexitaanka, ilaa adduunyadu meelay noo taqaanaa, meelaan dhacnaa oo aan maaragtay dhigtaas iyo loolkaas meel baan ka dhacnaa. Marka in ay sii jirto, haddii buugga uu turjumaad helana, in dadka kaleeto oo ajaanibta ee turjumaadda noocaas wax ku akhrisan doonana inay background ka helaan Soomaaliya meesha ay Afrika uga taallo. Sidoo kale jiilkeena Soomaaliyeed inay ay ogaadaan macnaha automatically markayba soo wax akhris soo gaaraan inay ogaadaan waxa ku xayndaaban iyo xuduudahooda iyo cidda deriska la'a iyo cidda ka fog iyo wixii la halmaala.
Okay, waa gartay. Meelo ka mida buugga oo cutubka labaad inuu yahay aan filaayo, waxaa ku jira waxyaaba aad ku soo qaadatay. Waxaa ka mida oogada dhulka, dhirta, daaqa, beeraha, dalaga, khayraadka xoolaha iyo waxyaabo kale aada u badan. Bal marka adoo si duulmara uga hadlaya waxyaabahaasi, waxyaabaha aad u soo cogsatay oo macnaha oo aad diiradda ku saaraysay.
Way ballaaran tahay mawduucyadaasi, waana cutubka ugu dheer waaye markii loo eego cutubyada. Oogada dhulka ayaan ka bilownay oo cutubka slogan u ah. Oogada dhulka hadde waa dhulkii Ilaahay camiray oo aan ku noolayn, oo Ilaahay uu qur-aankiisa ku sheegay alam najcal ilarda mihaadan waljibaala awtaada. Marka oogadaas naloo firaashay oo gogasha naloo kaga dhigay annaga oo bini aadan ah iyo muxuu ahay toy xayawaanka kale, jin iyo insi, ayaa naloo kugu talagalay inaan camiranno oon ku noolaano oo aan ka faa'iidaysano. Horta saasan oogada dhulka ugu hadde wixii kale oo khayraad ahayna isagay dul saaran yihiin. Markii dhirtii la yidhaahdo, xoolihii la yidhaahdo, ayu shay, macdantii, wixii oo dhan, xataa baddu waxay ka mid tahay oogadii dhulkay ka mid tahay. Waa marka oogada dhulka saasaan ugu soo qaadanay. Ilaahay baa noo firaashay, hadda Ilaahayna wuxuu ugu talagalay inaan ka faa'iidaysano si israaf la'aana, oo Ilaahay israafka ma jecla. Marka dhirtoo kale ayadu waxa waaye waa doogii iyo ka faa'iidaysigeedii iyo waa indhahay u fiican tahay, waa daaway leedahay, oo dee dadkeennii reer miyiga ahay dhirta si dabiiciyay isugu daawey jireen iyadoon la warshadaynin. Anigaanaa ka mid ahoo anoo ilmo yaroo waxaan xasuustaa haddii xilliyada qaar waxaa jira ilmuhu inay xoogaa iska yara qaras iyo wax ku kacdo oo boogo iyo wax jirka ka soo baxaan, geed la yidhaahdo boogo dhaye aa jira oo somehow inuu ayodhiinta u egyahay. Marka meesha markaad ku dhibcido waad marmarinaysaa, shiir wuxuu leeyahay oo ayodhiintii camal ah, dhag waa qalalaysaa. Marka geedo badan oo la isku daaweeyo ayaa jirta. Xabagtii oo kaleeto siyaabo badana looga faa'iidaysan karaa, oo xabagta cadaadda oo kaleeto aan kusoo qaadanay iyo xabka badan daawo waaye, hargabka iyo bakteeriyada iyo muxuu ahay toy tiibeyda iyo waxyaabo badanaa lagu daaweeyaa dhirta. Marka dhanna waa la isticmaalaa oo cunto ahaana loo isticmaalaahoo dee waa noolaha koowaad ee bini'aadanka ayaa ku nool, oo dhirtu ayadaa cuntadeeda samaysata, halka noolaha koowaad ee bini'aadanka ahna uusan cuntadiisa samaysan karin, laakiin dhirtii wixii ay samayday uu ku nool yahay. Dhanka kale haddii aan kusii soconno xoolaha, khayraadkii dee xoolihii waad aragtaa maanta sidii waagii hore xoolihii ahaa jireen maanta ma ahan. Cimiladii waa isbedeshay, Xaaladdii xoolihii abaar, waxay gooyaan geedihii male. Waxa waaye waxaa la arki jiray hal ri ama hal sac ama hal qaalin ah ee curatay ee qoys sagaal ruux ka kooban, hooyihii aabbaha kaga filan, muxuu ahay, caana ahaan kaga filan ee ilmaha siixin karta. Barwaaqo xilligaasaa la soo gaaray. Sababta marka waxaan isleenahay nabaad guurka xoolihii keenay oo dhirtii iyo dadkii iyo xataa dhaqankii nabaad guuray. Waxaan isleenahay dadku waxyaabo loo soo guuriyey oo dibadda looga keenana way jiraan, waxyaabo iyaga dhexdooda iyo xadgudubyo violence dhexdooda ka dhacayna way jiraan. Wixii oo isbiirbiirsadayna shukrigii iyo nimcadii Ilaahayna siiyo oon ka shukri weynana somehow waxbay ku leedahay, oo Ilaahay haddii aan nimcadiisa uga shukrino waa noo siyaadinayaa, haddii aan ku kufrinana haddii cadaabkiisa soo degaya. Haddii aan kaa dhex galo, gabar eedadeeyaha waxay iga soo wacday Mudug, meel adigu qoraxsinka Mudug tuulay joogtay. Waxay leeyihiin reerkooda waxaan ku ogaayey ogaalkaygii mar aan Mudug tegey oo aan 2007-dii aan tegey, aan qaraabada soo booqbooqday. Ilaa anigu halkaan aan ku barbaaray mogta, sababtan baagarowdhaygii hore kuugu sheegay, waatan kuugu sheegay. Intay soo wacda maalin maalmaha kamid ah anoo meel makhaayada iska fadhiyay, waxay tiri: "Eedooy," aabbahay la dhalatay, "eedoy, waxaan kaa rabaa gisacaana boora inaan cunuga iigu gado, cunug yaroo 8 maalmood dhalanaan haystaa." Waa naxay, waxaan idhi: "Eedo, baadiye maxaana booraa laga isticmaalaa?" Waxay tiri: "Wax kale rin nooma dhiiqdo, xoole maxaa idin jooga, tiradii ka bataynay," tiri, "waxna nooma dhiiqaan." Wixii waa xoogaa waa waxay ugu noqotay arrinkaasi arrin la qaadan waay ah. Dad 500 oo neef heesta, tiro ariya heesta, cidda ugu yaro ama ugu yaraan xoogaa uun riyaah u soofaan ee haddana dhahaayo muxuu ahay caana booro ayaa baadiye laga baahan yahay oo in laga isticmaalo ay tahay. Meeqa waayay aan idhi gesaca caana booraha, weliba midka dhexe? Marka waxay tiri $17 la gadaa. 17-dii doolaran u diray anoo ka naxsan oo eedaday jawaab macnaha baahideedana inaan ka jawaabo raba, laakiin la qaadan waay, mucjiso igu noqotay. Marka in sababahaasa keeni kara inaan weeleeyo arrimaha.
Okay, waa gartay. Matalan cutubka saddexaad oo kale marka aan fiirino, aan iraahde cutubka sidoo kale cutubka labaad, waxyaaba aad ku hadasha waxaa ka mid ah khayraadka dabiiciga sida macdanta, shidaalka qaybihiisa, khayraadka badda. Bal arrintaasi iyadana wax badan ee dhegeena kusoo dhacay Soomaaliya macdan iyo khayraad iyo shidaal badana ka buuxa, welina waxba kama hayno, shidaal ma hayno, walow hadda uu jiro heshiiskii macnaha iskaashiga dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya oo dhinaca difaaca iyo macnaha maxaan ku rahday dhaqaalaha, oo in shidaalka la baaro ay ku jirto heshiiska hadda macnaha. Marka bal arrimahaas iyaduna maxaad ka sheegtay?
Okay, intaanan ka jawaabin su-aashaan, hal mar aan gadaal kuu celiyo arrinta beeraha. Arrinta beeraha, dadkii waa laga cuuriyaamayay inay wax beertaan. Dadkii kaamamaa loo furay. Kaamamta intaysan soo gelinna, sababtii ay kaamamta kusoo geli lahaayeen waa loo abuuray. Somehow booga waxaa ku jirta dhacdo laba nimoo Shabeellada Hoose nina ka soo jeedo beeraley ah, nina Shabeellada Dhexe uu ka soo jeedo beeraley ah. Maantadan la joogana ayaga iyo ilmahoodii barakacyaal ah ayaa dhacda ahaan ugu jirta buugga. BBC dan ka dhageystay markii hore labadoodu hadlaaya, laga yaabo inaanan ayagii saxda ahay soo helin, laakiin iyagii iyo deriskoodii iyo dad lamida maanta waa barakacyaal magaalada Muqdisho daafaheeda ayay barakacyaal ku yihiin. Sababta keenta waxay tahay dadkaasu markii ay wax beertaan, dee beertii qarashaa gelaya, faliinaa gelaya, abuuraa gelaya, waraabinaa gelaysa, qaar matooraa lagu waraabiyaa, qaar webigiiyaa far laga soo jeexayaa, matacabaa gelaya adiga iyo shaqaale. Galley hadduu sanadkan saarto oo intaasoo juhdiya bixiyo, galleyda 4 bilooday ku baxdaa ama 120 habeen. Markay 90 jirsato oo 3 bilood u go'do, dee gacankeedii iyo sabuulkii meeshay saar Habuuqaa laga cunaya, waa diyaarsan tahay oo waxay u diyaarsan tahay in laga faa'iido miraheedii la goosto.
Laga cunaya.
Xilligaasaa waxaa jirta hay-adaha deeqbixiyaasha, sida gaar ahaan kuwa UN-ka u qaabilsan arrimaha gargaarka iyo wixii la halmaala.
Waxaa loo saaray W.
Ha, WFP iyo FAO aa loo saarayaa, maadaama FAOna ay agriculturekii iyo muxuu ahay toy tanuna ay qaybintii Ha, in galley la keeno macnaha.
Galley la keeno.
Marka markii ninkaana uu suuqa soo geli lahay oo baabuurkii soo rari lahaay oo uu koobadii ama madaalkii $10 gadan lahay, mid WFP keentay oo $3 ahaa taa 3,000 oo shilin Soomaaliya suuqii taalla ama hab macaawinaa lagu baxshoon lacag la'aana. Marka ninkii uu niyadjab u gelayaa, marka wuxuu isleeyahay bal marka Dhalinyaro waxaa loo dirayaa beerta xilligaas survey soo sameeydo shaqaalaha oo qaarkood Soomaali yihiin ay mushaar ka qaataan FAO iyo WFP. Marka wuxuu soo sahminayaa dalaga u saaran, dalagaasaa la soo eegayaa, isla nuucii dalagiiya oo soo go-aya lagu soo aadinaya waktigii oo suuqa soo geli lahaa. Wuxuu niyad jabow dareemayaa, wuxuu isleeyahay bal isgelley sanadkan waa ku jabtay, bal moordi iyo ama masage iyo sisan iyo waxsaar la kadaalika xilligii oo kale markay soo go'aydo aa la keenaya.
Sisin iyo
Qofkii waa niyad jabayaa, waa mudayinuu noqonaya, waa daymaamaya. Haddii qarashaa ku galay, waa daymatay beertan, waxa waaye shaqaalaha galay, waxbaa galay, qarashaa galay, meeshii qarashkii ka soo noqon lahay isagiyaa wuxuu noqonayaa qof daynsan. Sidaas laajligeed wuxuu marti u noqonayaa inuu barakacayaasha iyo meelaha la furay yimaado.
Chelsea marti u noqonaya.
Deetana barakacii markuu yimaado waxaa u furan kaam yar oo maaragtay boorash yar lagu qaybqaybinaayo iyo MCH yaroo daawo yaroo dib u jeeso aan u bixiyey, kaniini yaroo isku mida oo haddii malaria ku haydo, haddii tifo ku hayo, haddii qandho ku haydo, isku mid, kaniini yaroo shushuba abba yar saas lagugu xiraya lagu siinaya. Waxaan aaminsanahay inaysan astaahilin dadka Soomaaliyeed waxaas. Hadda waxaa maalmo dhoweed ii muuqday sawirro iqiiro gelinayey hooyooyin Soomaaliyeed oo wejiga qarsanaya, marada jalbaha wejiga ku duubanaya, 2 kiilo baastaa nin Amisooma u taagaya. Waa waxa i dareen taabanaya, waxyaabaha aan buugga ku weelaynayna ka mid tahay. Dadkan Soomaaliyeed ma astaahilaan in muxuu ahay toy noocaas loo bahdilo.
Noocaas loo bahdilo.
By the way, haddaan wax yar ku celiyo, 2011-dii waxaa yimid madaxweynaha Turkiga oo xilligaas ra'iisul wasaare ahay, xilliga majaacadu dalkan ay ka jirtay, gaar ahaan Muqdisho uu yimid iyo kaamamka ayuu tegey. Waad arkayseen muuqaaladiina, dibaa loo eegan karaa. Shir deg deg aha waxaa isugu yeeray deeqbixiyaasha iyo UN-ka. Ruushka, dowladda Ruushka mataliyaheedii wuxuu yidhi Soomaaliya uma baahna, uu yidhi muxuu ahay toy caawin iyo gargaar iyo sadaqo uma baahna. How come? Waa lagu qayliyey, sidee sababay? Waa xoogaa waxaa la yidhi arrintaas sax ma ahan, si qaldanaad wax u cabirtay. Wuxuu yidhi mayuu yidhi, aniga aragtideyda anaa iskale, aragtideydana meesha ku fadhiya. Ninkii magaciisa ma xusi karo markaas matalayay dowladda Ruushka, laakiin wuxuu yidhi waa sababeynaya, dhegeysta. Soomaaliya wuxuu yidhi uma baahna muxuu ahay toy macaawino loo geeyo uma baahne, maamul dowlad in loo dhisay u baahanta. Waana run, waa ku waafaqsana. Waayo wuxuu yidhi annaga 10-ka nimoo raashiyaanka ah baabuurka tareelka ah annagu waxaan dhahnaa muxuu ahay toy iska rogo iyo isjiid iyo kunrimoor iyo wax noocaasaan dhahnaa. Wuxuu yidhi 10 nin, ugu yaraan 10 nin ayaa shirka ku ah, halka Soomaaliya uu hal nin leeyahay. Ma dalkaasaa fakriya? Fakri ma ahane, maamulkaa ka qaldan, maamul ahaan in loo soco u baahan yahay ee ka daaya macaawinada iyo waxa aad ku guraydaan. Marka sidoo kale waxaa jirta gabar muxuu ahay toy waddankay u dhalatay, hadda ma xasuusto, buug waxay qortay la yidhaahdo aidka ama caawinta ay uga hadlaydo, Dead Aid ay ugu magac dartay. Buuggaas hadda qaaradda Yurub iyo Asia iyo America muxuu ahay toy waa buugga ugu lacagta badan, the most expensive book uu noqday. Macnaha waxay ku weeleeday 50 sano macaawinadii la bixinayay ay ku soo weeleeday oo ay tiri Dead Aid, macnaha gargaarkii dhintay. Waa la bixinayaa, wax maxsuul ma jiro. Waay su'aalay keentay ah maxaa loo bixinayaa? Gabadhaas dib dambaan xigashadeeda u keeni doonaa, magaceedii waa ma xasuusto. Marka inahaas ayaa igu dhaliday dareenka aan xambaarsanahay oo ah inaan weeleeyo. Waxaa igu jirtay ma hadashaa oo ma gabayaad wax ku cabirtaa? Waalidkaa hore uma gabi jirin, hidaya dhaqan uma lihid, ma hadashaa oo marka kastood kafay cabi tagto ma hadashaa oo ma u sheekaydaa dadka? Haddana waxaan isiri oral society-gina laku qeexay maxaad uga duwan tahay? Waxaan si dadka isu soo gaaraan waxa kugu jira, dareenka kugu jira, hab qoraal u bedel.
Okay, waa gar.
Kheyraadkii dabiiciga ahay horta wuxuu u kala baxaa kheyraadka dabiiciga ah laba hab: mid ka soo jeeda, mid noole ka soo jeeda iyo mid ma noole ka soo jeeda. Midka noolaha ka soo jeeda waa midkaa dee dhirtii iyo wixii ka soo maxsuulka ka soo baxa ka soo jeeda. Midna waa mid ma noolaha ka soo jeedo, macdantii iyo biyihii iyo dhulkii iyo wixii dee ma noole iyagu ma ogtahay, waa la nooleystaa, waxbaa laga soo saartaa. Waxaa jira markii aan dhankaas eegno khayraadka dabiiciga, mid waa la cusboonaysiin karaa, midna lama cusboonaysiin karo. Mid waa la cusboonaysiin karaahoo waxa waaye waa wax mar kastaba isticmaalkiisu wuxuu ku xiran yahay, waa wax natural ah. Waxaa ka mid ah qoraxdii, waa wax Ilaahay bixiyey, ma dhammaanayso. Waa khayraad, waa solar laga faa'iidaysan karaa, layrar iyo muxuu ahay toy adduunyo waa laga faa'iid. Dhanka kale dabayshii oo kaleeto waa natural, waa wax aan kaa dhammaanayn, waa laga faa'iidaysan karaa. Dhanka kale midka in la cusboonaysiiyo u baahan Oo asagu aan isdhoonaysiin karin, asaga ruuxadiisu wuxuu u baahan yahay in laga faa'iideysto oo la dhaqaaleysto si uusan u dhammaanin. Haddii isticmaal qaldan la isticmaalo, wuu burburayaa, sooma dibna uma soo noolaa karo. Haddii aan aadno dhanka macdanta, macdanta noocyo badan ay leedahay. Hadda tin iyo uraniumta iyo kamida. Degmada Buurhakaba, Walaweyn marka aad joogto ilaa garoonka muxuu ahay toy Bilidoogle ilaa degmada Buurhakabo, macdanta uraniumka hadaadsan. Somehow waxaan research ku haynaa in ay gurtaan muxuu ahay toy qolooyinka degan.
Qolooyinka degan, qolooyinka degan
Anigu askariyan soo ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ka toos tirsanaay, furmo badanaan ka soo shaqeeyey. Bilidooglena baysay ii ahayd. Waxaan xasuustaa ajaanibtu ayagoon wax istaafa wadanin inay dhankaas aadaan, innaguna generaalkeenna iyo korneylkeennu uusan aadi karin.
Ma aadi karaan.
Waa su'aalaha iga guuxaya oon isweydiiyey. Waxaan ku weelaynay in la gurto macdanta, weliba baabuur lagu qaado dekedda iyo airbortkan laga dhoofiyo.
Okay, waa gartay. Hadda
Shidaalka, dhanka shidaalka markaan nimaadno, waxaa jira cilmi baarisyo la sameeyey oo dhanka shidaalka la xiriira. Ma jirto ceelka hadda Jigjiga eriyadeeda ka baqay oo dowlad deegaanka u baqay oo maamul kaleeto hadda uu gacanta ku haayo markii laga reebo, ma jiro tijaabo lagu guuleystay ee Soomaaliya ka dhacday. Cilmi baaristu waxay sheegtaa kalsooni ah in khayraadka Soomaaliya yaalla uu ka mid yahay shidaal, berrigana laga heli karo, baddana laga heli karo, weliba baloogyo hadda aad
Oga.
Marka dhankan waxaa jirta gumaysigii ka hor shidaal baarisaa la sameeyey, waana ku weelayna buugga. Xilligii dowladdii rayidka waxaa la sameeyey baaris, xilligii dowladdii kacaanka cilmi baaris shidaal la sameeyey, weliba waa la helay xilligaas. Waxaa jirtay khayr Allah siiye, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, in heshiis la galay markii ceelashii la ogaaday inay la baji karana oo la qoday na in waxuu ahaytoy ay dhacday arrin ah in heshiiskii lagu kala laisku afgaran waayey, la kala booday.
Isku afgaran.
Deetana meeshii sibir lagu shubay. Sibirkaas marka waxaa ku qoran 710 oil, 710-aa ku qoran markaad xaggan ka timaado, laakiin xagga markaad ka timaado waa oil. Dadka marka cilmiga aan lahayn 710 kaasi ugu joogtaa, laakiin dadka ahlu cilmiga ah ee garanaya ee researchka ka sameeyey waxaa ka mid a oo aan reference noo ah buuggeenan referencega ku jira Professor ninka la yidhaahdo Shucayb oo arrimahan wax ka qora kana hadla si practicalna ceelashan usoo arkay, waana la weydii karaa, YouTube-kana wuu ku jiraa, waa la arki karaa. Marka ceelashan Jubbada Hoose markaad aado ilaa Dhoobley, muxuu ahay tooy, Kismaayo, meelahaas baadiyaha, waxaad arkaysaa ceelal noocaasa oo 710 ku qoran tahay, laakiin micnahaas dhax saxda ahi uu yahay oil. Dhankan kale markaad soo aado Shabeellada Hoose, Qoryooley, Jannaale, dhulkaas ayagana isku soo dardaro, Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose ilaa sideed ceel ayaa ku taalla oo si practicalia loo soo arkay oo arrinkaanu ku qoran yahay 710-ka, laakiin micnuhu yahay oil. Soo dhawaab.
Okay, waa gartay. Marka aan fiirino maanta, inkastoo ay yar yihiin dadka ka faa'iidaystaahi dhinaca qoraxda oo solarka, haddana matalan Muqdisho markaan ka soo qaado, saddex shirkadood ayaa waxa ka bixiya energy, ka bixiya dabka ka bixiya. Weli waxay ku tiirsan yihiin motoor ayay ku tiirsan yihiin. Maxaa is leedahay macnaha way sababi karaan in shirkada intaas la eg hantina haysta in kuleylkii cadceedda aan laga faa'iidaysan?
Well, Cabdullaahi, horta waa arrimaha igu riixay inaan baraaruga ku sameeyo buuggan. Mawaadiicda uu ka hadlaaye waxaa laga yaabaa inaanan cilmi gaara u lahayn oo ay u baahan tahay fields gaara oo takhasus gaara ay u baahan tahay, laakiin ujeedkaygu aniga uu ahay keliya inaan xuux
Soo weeleyso aad dadka tusto.
Inaan dadka wax tuso keliya bes, war halkaa waxbaa yaalla aan idhaahdo bes ayaa ahayd. Waxaan rajaynaa in qoraayaal badan oo fieldsyadan kala duwan takhasus u leeyahay horta wax ka qoraan waan rajaynaa. Markii aan arrimaha qoraxda iyo usoo laabano iyo dabaysha, waa natural, muxuu ahay toy, waa khayraad dabiiciya oo laga faa'iidaysan karo. Shirkaduhu waa mahadsan yihiin, waa isku dayeen. Hadda magaalada solar ayaa ku dhegan meelaha qaar, waa habeenkii wou ifaa, laakiin controlkii iyo la socodkii iyo dabagalkii iyo waxaanu sidii loogu talagalay ma u shaqaynayaa, xoogaa waxaa laga yaabaa hay'adihii ku shaqada lahay iyo Ciddii markaas inay ka faa'iido gain ka raadido ay ahaydba tiknolojiyaddii inay ku yar tahay, aqoontii inay ku yar tahay, wacyigii bulshadu iyo isticmaalkii noocaanu inuu ku yar yahay. By the way, arrinta ah isticmaalka korontada iyo muxuu ahay toy iyo solarka laga dhaliyo dabaysha iyo qoraxda laga dhaliyo, waxaa jirta buugga dhacdo oo weeleynaayo oo practical ah oo aan dhahnay u bixinay tusaalaha nool. Waxaa jira qoys la yidhaahdo qoyska Cabdiraxiin oo aan deris ahayn, Kaasbalaaro, dhanka Siigaale xaggiisa, dhanka Shacal Suufi xigta oo laamiga dhankan Siigaale ka soo xigta, adigu booska 10aad camal laamiga u jirta baan deris ka ahayn. Cabdiraxiin wuxuu ahaa farsamo yaqaan. Waxaan rajaynayaa Cabdiraxiin qoyskiisa way ballansan yihiin inay buugga bandhigiisa kasoo qaybgeli doonaan si ay factiska meesha ku qoran ay ugu noqdaan macnaha Markhaati.
Markhaati.
Cabdiraxiin farsamo yaqaan uu ahay, dabka, baabuurta, fiilooyinka, telefishinada waxbuu isku xirxiri jiray. Wuxuu dhaliyey dab ayuu wuxuu ka dhaliyey qoraxda, solar yar iyo wind powerka dabaysha ayuu ka dhaliyey, bahal yaroo marwaxada wareegaysa. Cabdiraxiin gurigiisa dhalo TV waxbaa laga fiirsan jiray, asaga waxbuu isku xirxiray, dab xoojiye, waxba maalintii qoraxdii la aruuriyo iyo dabayshii la aruuriyo baa habeenkii gurigiisa laga isticmaali jiray. Inagoo ganjeelka ku xiga ahna waxaan isticmaali jirnay koronto Albaraka laga soo jiiday, weliba 3 saacadood lagaa dansanayo. Maqribkiyaa lagu shidaa, 3 saacadood lagaa dansanaya. Meeshaas buugga waxaan uga mahad celiyey aabbahay. Aniga waxaan ahay dadkii faynuusta wax kusoo akhriyey 2003dii, 2002dii layr magaaladu kama jirin. Faynuus oo aad og tahay qiiceeda iyo marna kaadameeda haddii dabaylo kaa taabato. Aabbahay markuu arkay dhowr mar anoo sidaas wuxuu akrinaya, khayr Allaha siiye, waan uga mahad celiyaa tilaabadaas uu qaaday. Wuxuu ii soo geliyey dartay guriga u soo geliyey layr. Haba yaraato waqtiga aan isticmaalaya, haba yaraato, laakiin waxaan ka gudbay inaan faynuus wax ku akriyo. Aabbahayna uga mahad celinaya arrintaas.
Okay, waaya. Gabagabadii barnaamijka oon markaan isla soo gaarin, idinka soo koobayo, gabagabada buugga waxaad ku soo qaadatay tala bixin. Maxay ku saabsanta tala bixintaas?
Nin yahow, qoraay kastaaheba markuu wax soo qoro, horta waxa wax loo qoraahay kow waa in problem jiro, waa in macnaha xaaladii jirto aad wax ka qorto, xaaladaas aad wax ka qoraydaana inaad waxa aad qoraydaa ay xalkii keenaan. Markaan wax soo weeleynay oon khayraadkii soo kala qaaqaadnay oon soo kala dhignay, waxaan ku talinay in si looga faa'iidaysto khayraadkan, talooyinkan dadka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba ay raacaan. Kow, qoraagu wuxuu ku taliyey in la helo kaadir aqooneed iyo kaadir siyaasadeed oo isla jaan qaada. By the way, anoon siyaasiyiinta iyo xoogaa u gafaynin, waxaa laga yaabaa dadka leaderska noo ah ama na hogaamiya in xoogaa academic ahaan aysan diyaarsanayn ama xoogaa ay ku yar tahay oo heerkii laga rabay aysan joogin, ama laga yaabee markii lix qofood ay isla joogto hal qof oo academic uu ku jiro, deeto markii hal la vote gareeyo la yidhaahna laga cod badinayo, majority leads minorityna ay halkaas ay ku salfato ninkii aqoon-yahankahay, ama accesska uu ku soo geli karo shaqada ay ku yar tahay oo isagoo aqoontii leh uu derbiyada fadhiyo. Taa horta waxaan rabnaa in laga baxo oo kaadirka siyaasadeed uu ka yimaado oo uu farac u noqdo kaadir aqooneed inuu ka yimaado, si loo helo kaadir wax jihayn kara ee dadkan baahan aan se mudnayn inay baahnaadaan waxaana heesta ku jiheeya si ikhlaasa oo niyad wanaaga ugu jiheeya. Dhanka kale, in la helo wacyigelin joogto ah oo sector kasta ee ka mid ah buugga uu ka hadlaayo in dad u istaagaan oo bulshadu ay dad wacyigelin leh ka soo baxdo oo lagu baraarujiyo dadka wax ay haystaan. Waayo khayraadka halkan ku xusan ee coverka pageka buugga ka muuqda waxaa laga yaabaa Yurubtana kaalmayhayda, Amerikankana kaalmayhaaya, Chineeskana kaalmayhaaya inuusan wada haysan. Laba ka mida ama saddex ka mida uu haysto, deetana intii ka maqnaatay uu duurka ka doontay. Hadda ogow, dadaa buuro tabcay oo dhagxaan korkeed tabcay. Maalin dhaweed waxaan arkayay qiso wadaad professor oo ka hadlayay, magaciisaba xasuusto, Jigjigow joogaa, waa nin caaqila abwaana oo maaragtay si fiican dadka ula hadla. War wuxuu yidhi dhagaxu kalama duwna, dhagaxa Afrika yaalla iyo dhagaxa Maraykan yaalla iyo dhagaxa maaragtay yaalla Jayna yaalla kalama duwna, ee the attitude-ka iyo differencegu waa dadka. Dadka Yurub jooga waxbay weeleysteen, wax caqligooday ka shaqaysiiyeen, laakiin Africa macnaha dhagaxoodii in haddii Alla kuu ron yahay kaasuna uu dahab noqdo oo uu dhayman noqdo, kanuna uu dhagax caadiya noqdo, ma ahan labada dhagax ma ahan, ee waa labada qof ama labada bulsho. In la helo wacyigelin noocaasa oo dadkii baraarujida iyo kulamo waqtiila ah Haddii ay 6 bilood laba ama sanadkiiba mar laysu yimaado oo wacyigelintii maxaa ka hirgalay, maxaa ka hirgalay, dad wax ma ku qaateen, percentage intee la eg oo bulshada kamida ayaa wax ku qaatay. Sidoo kale hay-adaha dowladda ee buugga uu si gaara ula hadlaayo ilaa sideed wasaaradood, waxaa kamida muxuu ahay toy wasaaraddii beeraha iyo waraabka, waxaa kamida muxuu ahay toy xanaanadii xoolaha, macdantii iyo muxuu ahay toy biyaha, shidaalkii iyo webiyadii, muxuu ahay toy wasaaradihii muxuu ahay toy kalluumaysiga, adigu haluu majaal inay bal weeleeyaan waxaan oo ay muxuu ahay toy qorshe ka diyaariyaan lagu weelayn karo waxaan oo looga faa'iidaysan karo. Dee tuugsi kuma jiri karno intaan. Sidoo kale in laga fogaado ama layska ilaaliyo dhagar kasta ee shisheeye een waxaan aan leenahay na hilmaamsii karta. Ma ahan shisheeyaha ma colaadinayno, wixii khayra, wixii wanaaga waa uga daysanaynaa, wixii cilmiyo ay wadaan waa ka kororsanaynaa, laakiin ma ahan in nala ihaanaysto gaaweeto aan meelaha la istaagnaan.
Insha Allah.
Sidoo kale in aan muxuu ahaytoy dadkeennu uu baraarugo, ku baraarugo waxa uu haysto. Anigu waxaan aaminsanahay qoys kasta ee Soomaaliyeed hadduu maanta dhaqaaqo oo uu u dhaqaaqo inuu qadadiisa ilmihiisa inuu ula soo laabo karaan aaminsanahay. Sax ma ahan in loo fadhiisto hay-ad heblaaya la yidhaahdo waxna sii, kaarka wax noogu soo shub la yidhaahdo, ma ahan.
Kaarka wuxuu noogu soo
Wax ummaddan maaragta kusii jiri kartana ma ahan. Ee yaanaan isdhiibin, damiirkeennu inuu shaqeeyo oo uu noolaado oon dib u kacno oo waxaan rabnaa waxaan aniga haddii la helo ammaan la helo oo la helo, waan sheegnay ammaankaa kamida muxuu ahay toy siyaasaddaa kamida oo aan noo fadhin ilaa 60kii ilaa hadda. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee na liidgaraynaysay birin nasiino qaba iyo siyaasad xasilan nama dejin. Sidoo kale ammaan xasilan ee dalkaanu leeyahay weli xaaladdu nooma safraysan, inkastoo dowladdii dhexe xoogaa ay wax noo weelaysnaayeen, gadaalse ay bahashu ka faydantay.
Okay.
Sidoo kale waxaa la rabaa, waxaa naloo abuuray jackpoints, beerihii jackpointsaa loo abuuray, Al-Shabaab iyo balaayo sakaawaad, beertii iyadoon bixin oo waxbaba ka soo go'in oo kuleeyahay ka keen intaas ka keen, iyadoo cadba ama hadday soo baxdana.
Iyadoo cad hadday soo baxdana sidoo
Sidoo kale dhankaas kale baddii aan kula aado, burcadbadeedaa lagu abuuray. Hadde markabka burcadbadeedka difaacaya ee ku dhahaya baddiyaan difaacaya, jariifinoo wadaa, weliba hab isla markabka dhexdiisa ku warshadaynaya. Marka waxaasoo dhan aa la rabaa in la helo kaadir aqooneed iyo kaadir siyaasiya ee la falgeli kara, xadgudubkoodana iska ilaali kara.
Maasha Allah.
Aad baa u mahadsantihin.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa abukato Maxamed ama garyaqaan, qofba sida u taqaano, abukato af Talyaani, af Soomaali haddaan ku sheego waa garyaqaan Maxamed Cabdi Maxamuud Dhoore oo toddobaadkan marti igu ahaa dhiganihiisa lagu magacaabo Heestaha Qadsan. Heestaha Qatan ayaan toddobaadkan barnaamijkeena ku soo qaadanaynaa. Midkaa mid lamid intaan ku kulmi doono, daawadaasha aan jecelnahayow, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsantahay.
Cabdallah.